Anigu is celinayaa, kuma barbaari karo, kuma dacweyn karo, sirtaada bannaanka ma keeni karo. Oday baan ahay Soomaaliyeed, laakiin haddana dulmi ma qaadan karo. Wax alla igu samayn ma jirto. Shalay waxaan taagnaa Soomaaliya meesha welfareta soo cayrta lama dhaho, cayrtaan jooga Maraykan. Caruur baa igu dhalatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ya Maraykan caruur baa igu dhalatay, 10 ku dhow baa igu dhalatay Maraykan. Ya alxamdulilah, qaar waa iga saqiireen, qaarna waa ay nool yihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lix Maraykan igu dhalatay waa ii nooshay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhaqaalahaygii bay burburiyeen. Aniga ma ihi ragga ayagoo lacag samaynaya oo boqolaal kun haysta ama fuqara ah xaaskooda ka carara. Xaaskayga married baan anugu, carruurtayduna bastard iyo wacal kuma jiraan systemka Maraykanka oo gabadha boyfriend lagu qabo ilmaheedu systemka Maraykanka waa wacalo. Aniga ilmahaygu anaa gabadh carruurtaan dhalay baan ku joogaa Maraykan. Incomekayga ma qariyo, waan geeyaa. Waxay igu dacweeyaan ninkan sar buu leeyahay meesha cayrtane xaaska iyo xaaskiis. Xaaskaagu maxay qaadataa markay umulayso? Dowladda iga bixisa. Markay umulayso waxaa laga yaabaa 9,000, 10,000. Maanaa bixin kara? Aniga odaga markaan sokortay qabato ama aan aado, 2,000, 3,000 baa laga yaabaa in laygu soo bilo. Maanaa bixin kara? Carruurta yarkaa kiiba 4,000, 5,000 isbitaal, maanaa bixin kara halkii maro uu tagaba? Maya. Kaarka caafimaadkaan isticmaalaa. Waxay dhaheen haa, kaar wuxuu meesha cayrtu aadaa, meesha cayrtu aadaa. Cayrtii baa laiga joojiyey. Gaaladaan u tegey waa wiiga kan Soomaalida dhan waa ka carartay. Wixii ragaa ma joogaa, laba gabdho, saddex gabdho awal waa buuxi jirta. War waxaan ahayd anigu incomekayga ma qariyo. Waxaan aan caafimaadkan aan qaadanayane waa lacagta taxiga aan bixiyo weeye. Anigu taxiga aan bixiyo baan dib u cunayaa, wax kale maaha. Caafimaadkan anigu xaq baan u leeyahay. Sartaanna anigu waxaan ahay the poor millionaire baa la ii yaqaanaa baa the poor millionaire, milyaneerka cayrta ah. Sar waa leeyahay. Nimantuu waa i dhacday oo maafiya ah oo celi la yidhaahdo oo manaxayaala oo gafanayaala oo dhiigyacaba, ree Xaleed, ree maarata Kaba Yare, ree haddii la kudmaayo Roodo Colaad, haddii la Hire Xaleed, wada maafiya ah, Siciid Ciid, manaxayaala, gafanayaala Maraykan oo i dhacay, been sheegay, khayaanay, miskiinka laanahay, carruurtaydii aniga dhaqaalahaygii burburiya. Waay kana xaq ma u leeyahay mise uma leeyahay? Yes, waad u leedahay baa la yidhi. Ma qariyo aniga. Proposal inta qortay Americay carruur baan quudinaya anigu ma oran. Community baan lacag siiya American ma oran. Home health care baan ahay weligay 27 sano ma oran. Child care baa ii furan, keena lacag ma oran. Howlaha Maraykan ma gelin anigu. Xataa masaajidka intay layin baa la yidhi qoro NGO baa tee proposal Maraykan lacag ka raadso, kaala keenta. Ma war ma rabaa in qof aniga ma dhacayo. Halkaas intay istaaga waddada America waa dhihi karaa, "Please America, help, America i caawa," dhihi karaa. Koomba weyn qaato, laakiin kuma dhacayo, kuma boobayo, kuma khiyaarayo, sharci kuguma khiyaamayo, heshiis iyo contract kuguma khiyaamayo, ballan aan galay kama baxayo, heshiis aan kuma khiyaanayo, kuma dhabar jebinayo, makri iyo sharqool kuma qoosha, maba abiyo isru malihi. Laakiin inta ku yimaado, walaalo waxaaga wax iga sii, walaalow heshiiskaan ila gal, walaalow saa aanu heshiino, walaalow Ilaahay aan ka yaabno, walaalow aan su turno, walaalow maarata anaa meeshaan jecel, walaalow idaa iyo ikudayn ma, walaalow see yeelna, walaalow see kuu galaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogto inay ii hilayaan. Nimankan waxay ku qancaan sharciga gaaladay ku qancaan. Motion cusub baan hadda file garaynayaa oo ah heshiiskii objection inaan ku sameeyo contractii khiyaanadaha oo kowda ay la galeen 1918kii, maalintii ugu dambeysay 19kii ay la galeen, kulligiis inaan baabi'iyo. Ilaahay idankiis waana ku guulaysanayaa. 100-ka khiyaano ay soo galeen oo dhan aan soo taxo, heshiisyadii khiyaanada ay la galeen aan soo taxo, waraaqihii forgeryga ay sameeyeen aan soo taxo, subpoena kulligood lagu qabto, maxkamadaha la keeno, dadka maafiyada oo qarsoon, Siciid Ciid iyo Ree Xaraad iyo Roolo Colaad iyo kulligood subpoena lagu dhufto, kulligood Hira Xareedii maxkamadaha la keeno, maafiyadan qarsoon la soo saaro oo maarata sida cartelada u shaqaysanaysa oo Maraykankii shacabkiisa ay ka nasan waayeen oo ganacsigii uu ka nasan waayey oo garbage Trump ku sheegay. Haddii kale kaalaya muslimowna dhex gala, maqla ehel iyo Soomaali weynow, muslimow, nimankaas maalkooda iyo xoolahoodu waa iga xaaraan. Nimankaas 5 sano waxay ay ugula heshiiyeen ka hor ha isiiyeen, anaa u tagaye qaat. Taariikhna ha yeelata meeshaas inaan anigu ka tegay, inaan anigu u tanaasulay, inaan anigu Ilaahay darti uga tegay. Wataa 5 sano kahor waxaad igula heshiiseen gacanta iga saara. Maaha hadda maaya aysan ahayn. War waa heshiinay. Waxaan kula heshiiyey lacagtii aad iga dalbateen, 1,150,000, waa idiin diyaar, iga qaato, iga taga. Walaalayaalo, beydka Ilaahay badbaadiye, dugsigan Qur-aanka badbaadiye, naftiina badbaadiye, aniga i badbaadiye, sharafta ummadda Soomaaliya badbaadiye. Walaalayaalo, qoomkaas waa qoom laga yaabay. Ilaahu iimaanka ku soo celi, Ilaahu caqliga ku soo celi, Ilaahu garashada ku soo celi, Ilaahu dadnimada ku soo celi, Ilaahu xishoodka ku soo celi, Ilaahayow dhaqankii ficnaa ee Soomaalida Soomaaliya. Qoomkaasaan idin tusay. Arka, salaadii maqribkuma iga tagtay intaa. Qoomkaan waa i mashquuliyeene, Ilaahay ha mashquuliyo. Say ii mashquuliyeen, Ilaahay idinkana idin mashquuli. Shaqaluuna shaqalahum Allah. Xaqii bay naga mashquuliyeen, diintii bay naga mashquuliyeen, xanuun bay nagu rideen, naftii bay noo keeneen. War ma lawyer baan bixin karaa anugu? War waa daalay. War waxaan joogaa xilligii aan nasan lahaa oo ummadda aan anfici lahaa oo ummadda aan difaaci lahaa. War yaan iska difac? Ma Netanyahu baan difaacaa mise daalim ardaanah oo moryaan ah baan iska difaacaa? Waxaan kaloo aan hadda baaritaan badan sameeyey. Haddaad aragtid nin la wareeriyo, mukhaabaraadkaa ku daba jira oo lugoynaya oo u diiday salka inuu dhigo. Waa nin raga, waa nin codkara, waa nin wadda anfac u leh. Mukhaabaraadka ayaa waxay u diidayaan, jawaasiista ayaa lagu kicinaya in uu sal dhigto oo Qur-aankii dhigo oo diintii dhigo oo xaqii faafiyo oo ummaddii wax taro oo dumarkii wax taro oo dhallaankii wax taro oo jaaliyadii u khidmeeyo oo ummaddii u badbaadiyo. Looma ogolaa. Waa in dadka madaxda u ah, dadka sharafta dadka u ah, dadka diinta u ah, dadka dhaqankooda ugu yeeraya, dadka luqadihii yaqaana, dadka systemka, dadka waa in laga laayo. Sheekh Maxamed Xasan waa la dilay. Trump administration waxay dileen imaamkii Cleveland, 2 saac bay jirta, Eritreyaanka ah. Waa ka takhaluseen, waa ka takhaluseen. Yaa jaxiray? Carab baa ka keesta California. Masaajidka ugu weyn Cleveland waa ii dhow yahay. Markaasuu salaada u bilaabay oo Qur-aanka u bilaabay oo diinta u bilaabay oo carruurtii wax u baray oo dumarkii xijaabay. Marka waxaa leeyahay nimankooda ayaa markay tukanayaan ba saa markay u rukuucaan ama sujuudaan ba futadooda muuqan jirtay. Googaradu uu keenay macawiso iyo khamiisyo uu keenay. War futada asturta, cawradoo la asturo waa shardu min shuruudi salaa. Warbax bay waa cayriyeen. Masaajid buu aasaas meel lagu kala guuray. Yaa nin Falastiin baa dhul bay siiyeen. Anaa la dhisay, wallahi anaa la dhisay. Kow kala bilaabay meel burburtay, basementigii lasoo dhisay oo masaajidkii lasoo dhisay. Ninkii waa barwaaqoobay, ummadii baa jeclaatay. Makhaayad buu furtay, makhaayad kale uu furtay, ganacsigii yeelay. Ummadii magaaladii o dhan baa kusoo yaacday. Qaari buu ahaa, Ingiriis ku hadlaya, dhaqanka yaqaan, Eritrean laakiin Sacuudiga ku dhashay. Waa ku tuureen, waa argaxiso, waa kan, waa kuwa diinta nacab, waa kuwa gaalada nacab, waa Israa'iil nacab, kan waa lagu tuura. Tabta aniga ay leeyihiin hadeeroo kale maaragtay caafimaad buu qataa, food stamp buu cunaa, kan buu cudaa, disable weeye, kan weeye, haddii laakiin lacag buu qaataa, kan buu xaya. Maxaa dhacday markaas? Waa la xiray. Xabsigii markuu dhamaystan ICE baa lagu wareejiyey, xabsigaa lagu ceejiyey Pennsylvania. Waa hadeertaan bilya bar ka hor. Waxaa weeye waxaad arkaysan imaam kale oo 80 sano lagu xukumay. Waxaad arkaysan imaam kale. Marka waxaa la yidhi imaamyada xoogga aan saarnaa la yidhi, salka aan u diidna imaamka. Nimankaa marka qorshaha ay fulinayaan qaarkood waa jawaasiis. Anigu aan soo dhaweystay, waa jawaasiis aan soo dhaweystay oo diinta Ilaahay la dagaalamaya oo masaajidkii la dagaalamaya oo dugsigii la dagaalamaya oo culummadii la dagaalamaya oo dadkii ummadda anfaca u lahaa la dagaalamaya. War naftayda inaan badbaadiyo oo qoomkaas ka badbaadiyo oo ay iga badbaadaan baan diyaar u ahay. Soomaaliya, hadalkii intaasaan ku xiray. Inaan badbaado oo naftayda badbaadiyo oo kuwaasi xabsi iyo meel daran iyo aysan i geynin ama aysan xabad igu dhufan ama aysan ishirqoolin, inaan ka tago ama iga tagaan baan diyaar u ah. Ee nabad nagu kala saara. Gar celi kaa gashay iyo garab qalloocdayba googo iyo gablan iyo guri baay baa u dambeeya. Ilaahay wax kuguma daro kuwaas oo kale. Hayla yaabin, hayla yaabin qofkii ehelka oo hayla yaabin, hayla yaabin waryaa, hayla yaabin. Ama celi ahow ama cid kale ahow, balaaya Ilaahay i tusa. Hayla yaabin, hayla yaabin. Balaaya Alla i tusay, manaxayaal oo gafanayaal Alla i tusay. Waa idinka tegayaa ummadda Soomaaliyeeday, khayr baan kaga tegayaa. Barnaamijkan Dulmidiid baa la dhahaa, waana wadaynaa.
Xaaraan ku naaxana waa soo iftiiminaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa. Waxaan ugu yeeraynaa ummadeenna Ilaahayna ka baqdo, inay isjeclaato, in ummadda la badbaadiyo, in laysu tanaasulo, in la kala roonaado, in Rabbi laga yaabo, in qabriga qiyaamo la xasuusto, in Ilaahay laga xishoodo, in mu'miniinta laga xishoodo, in dadka ku jecel aan la dulmin, in maaragtay aad maaragtay iska dhigin maaragtay America, America. War America hooyadaana male, iyadana male. Adaa lagu baaraya, wallaahi bilaahi tallaahi, adaa lagu baaraya. Barnaamijyadan waa noo socon doonaan. Update-ka beri, beri dambe, saa dambe waxay dadkaasu la soo shirtagaan halkaanaan idinkugu haynaa. Aniga waxay ii taagan damaantay, lacagtaadii waa ku diyaar, iga qaado, iga tag. Haddaad Muslim tahay, ashaadatid, nasab tahay, gungun dhashay aadan ahayn, waxbaan ku heshiinay. 7 sanaad i dhibtay, waad i khayaantay, waa kuu tanaasulay. Wixii aad aan igu darsatay shan jibaarkeed baan ku ogolay. Haddaad Muslim tahay oo xaaran ku nuux aadan ahayn, oo tugtug dhalay aadan ahayn, inaan khaa'iniin ahayn, inaan jirri ahayn, inaan mooryaan ahayn, oo dad nasabaa tihiin, Muslim xalaala tihiin, wixii aad igula heshiiseen waa idin diyaara, iga qaata, iga taga. Ma diideen? 5 sano ka hor waxaad igu baryeyseen oo looyarada waraaqaha ka qorayseen oo aad ii soo dirayseen oo aad inka diidanaa 1.3 million siiya, waa inka tagayahay. Si walaalo, walaalow, sii, anaa kaa tegaya, sii, waxba gaalaa ku falin. Ma diiday? Waa ku dhacayaa, kaa yeeli mayno. Sig sam, sig sam, sig sam, ilaa lagu soo qabto adoo daanyeer ah oo daaxuur ah oo tuug ah oo bellow ah oo forgeriste ah oo khaa'inowl ah oo Maraykan dhacay oo shacabkii Maraykanka dhacay oo wax isdabamariyey oo Ilaahay ka fogaaday oo islaamnimadii ku cayaaray oo Soomaalinimadii ku ciyaaray oo ehelnimadii ku ciyaaray oo tolnimadii ku ciyaaray. Jag 40 years Ilaahay afka kuu geli oo qorta kuu geli. Soo joog, ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli. Makriga iyo shaqoolku qofkiisuu dilaa. Man xafara xufratan liakhiih waqaca fiiha. God ninkii qoda isagaa ku dhaca, walaalka u qoda. Innahum yakiiduuna kaydan waakiidu kaydan famahil alkaafiriina amhilhum ruwaydan. لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. اكتفي إلى هنا وإلى حلقة قادمة إن شاء الله. Muslimnimo usoo diyaargarow. Ma diiday? Ma diiday? أعط أخاك تمرة bay Carab tiraahdaa. Walaalka macaan iyo malab sii. Fain abaa, hadduu diido, fa acdihi jamra, dhimbil afka u geli, ardaalka banuu ardaalka ah. Malab sii, iloodow, walaalle, gacaliye, suluba, sankore, inoodow idey, xaad iga rabtaa? Xaan ku dhimay? Xaad ii cayrsee? Haye aboowe, abaaw dheh, walaalkay ma diiday? أعط أخاك تمرة. War iska dhici daalimka. اللهم ألف بين قلوبنا على الحق. إله قلوبتنا إله heshiisii, Ilaahuna walaale. Balaa idin qaaday ma waxaan mooryaantaa iska dhicin kartaa? Waa kaa dhimay, kugu dhimay, waa adigiyo isdilaaya. Ilaahay baxa kan ku caqliga ku soo celi. War Ilaahay wax mooryaan aan caqli lahayn see loo gala? Si loo galo lama yaqaano. War nimayow, dadkaa u caqli celiye. War anuu nin odayaan ahay, waqtina uma hayo mala, yacni waqti uma hayo, waqti lumis. War inaan wax barto, ummaddii wax baro, ummaddii aan u khudbeeyo, caruurtii aan badbaadiyo, dumarkii aan badbaadiyo, dana ay ku mashquulo, yacni baan rabaa. Cimri baan joogaa, cimrigii ummadayda aan waxtari lahaa baan joogaa, cumrigii aan u goori lahaa wax soo saar baan u jooga, ummadda aan u noqon lahaa saldhig baan joogaa. Oday baan ahay. Wariga daaya dhibka, walaalayaalow, dadkaas u caqli celiye, war isu caqli celiye, aan heshiina walaalayaal, walaalaana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.